فخور فخور بإسلامي، فمنه ارتويت أنا الظامي، هداني إلهي بعيد العمى لدين عظيم هو السامي.
الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، صلى الله وسلم على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. Marka u horeysa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa mahad iska leh masaajidka iskugu keenkeenay. Waa goobaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ugu jecel yahay dhulkiisa iyo waa guriga Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Xafladda iyo munaasabadda aynu u nimi ee ardayda Qur'aanka dhammaysay, waxaa marka u horeysa Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa mahad iska leh. Marka labaad, culimmada inoo soo safartay si ay inooga qayb galaan farxadda dhallinyaradeenna Qur'aanka dhammaysay, kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Marka labaad iyo marka saddexaad, dadka isugu yimi masaajidka ee waalidiinta iyo hooyooyinka, aabbayaasha iyo ardaydaba iyaguna mahadsan. Intaa ka gadaal, waxaynu gudageli doonaa xafladdeenna furitaankeeda. Sidaa daraaddeed, waxaynu ku furfuran doonaa aayaadka Qur'aanka Kariimka ah baynu xafladdeenna ku furfuran doonaa. Aayaadka iyo Qur'aanka uu inoo akhrin doono Cabdul Maxamed Cabdul, falyatafadal, ku soo dhowow.
الحق وزهق الباطل إن الباطل كان زهوقا. وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين ولا يزيد الظالمين إلا خسارا. وإذا أنعمنا على الإنسان أعرض ونأى بجانبه وإذا مسه الشر كان يئوسا. قل كل يعمل على شاكلته فربكم أعلم بمن هو أهدى سبيلا.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم اجعل أعمالنا وأقوالنا خالصة لوجهك الكريم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Intaa kadib, walaalayaal, Rabbi subxaanahu wa tacaala ayaa mahadle mar hor iyo mar dambaba. Allaha weyne waaxidka ee nicmooyin aynu tiri karaynin oo aynan garan karaynin, haddaynu damacno inaynu sheeg sheegno tiradeeda iyo cadadkeeda, Allah inoogu nicmeeyey baa xilli walbaaba mahadsan, mudanna nicmooyinka in looga mahad celiyo. Sidiisaa Rabbi subxaanahu wa tacaala ugu mahadsan yahay. Mar labaadna islaamiyada iyo iimaanka iyo diintan qaaliga aynu haysanno baan Rabbi subxaanahu wa tacaala ugu mahad celinaynaa. Waxaa ka mida nicmooyinka la doonaya in la xasuusto oo Ilaahay loogu mahad celiyo masaajidkan aynu fadhino iyo isu imaanshaheenna aynu meelo fogfog iskaga kala nimi, innagoo weynaynayna, sharfayna, maamuusayna kitaabka Rabbi subxaanahu wa tacaala iyo daayartaa muddada la noolayd ee qulubtooda Rabbi subxaanahu wa tacaala inuu u oggolaaday, Rabbi subxaanahu wa tacaala ay u sahlay inay kitaabka Rabbi subxaanahu wa tacaala dhammeeyaan. Waxaan leenahay iyaga iyo macallimiintoodii muddada faraha badan muddo ku soo haysay gacanta iyo waalidkii gacanta kadabada ka riixayayba, dhammaantiin abaalkiinna ma gudi karnay. Rabbi subxaanahu wa tacaala jannadiisa idinku abaalsiiyo. Inta kale mudan ee Qur-aanka baranaya ee waddada haya Ee qofba meel marayo ee dadaalaya habeen iyo maalin u soo jeeda, qolyahaasina waxay mudan yihiin inaan idhaahno. Soomaalidu waxay tidhaahdaa subax iyo sadar, subax baa badan, Qur-aankuna waa kooban yahay. Inaad dadaashaan idinkuna, nin walbaaba ku talagalo maalin aan fogayn iyo gabadh waliba in idinkana xafladihiinna la isugu yimaado oo aad waxdara muujisaan oo dadaashaan baynu isu dardaarmaynaa. Waxaynu isu dardaarmanaa nicmadaa Rabbi markaynu mahadcelino ka gadaal, naftayda iyo nafihiinnaba maalmahaynu nool lahay ee dhaqayna, ee dhaqaalaynayno, ee dhalayno, ee tallaabsanayno, ee tabcayno, ee adduun joogno, waxaa inoo noqonaya adduun oo dhan ayna ka samata bixinaya, aakhirana ina badbaadinaya cabsida Rabbi subxaana wa tacaala. Qofku inuu in fara badan la noolaado, Ilaahay adduunkan muxuu kuu keenay? Adoo weyn oo hebel iyo heble ama lagu leeyahay baad is aragtay, maxay tahay ulajeeddada iyo danta iyo adduunkan Ilaahay kuu keenay? Subaxaad adduun timi waad qaylinays, markaad indhaha kala qaaday makhluuqaad waaweyn baa kugu xayndaaman, cirkan iyo dhulkan iyo xidigahan iyo qorraxdan iyo dayaxan iyo baddan iyo berrigan. Waxaasoo makhluuqaada Ilaahay wuxuu u sakhiray innaga daraaddeen. Hadafku haddaba muxuu yahay? Waa inaad garataa hadaf qoto dheer baa Rabbi subxaana wa tacaala kaa doonaya. Waa cibaado inaynu la noolaanno, saa rasuulku leeyahay salawaatuullaahi wasalaamu calayh. Maalintii uu dhimanayey subaxii Isniinaad ee adduun uu ka baxayey, dardaaramadu adduunkaga baxay inaynu salaadda ilaalinno oo ku dadaallo oo joogtayno, jamac iyo masaajidda raggii geeyaan baa rasuulku noo dardaarmaya salawaatuullaahi wasalaamu calayh. Waxaynu isu dardaarmanaa, walaalayaal, Ilaahay nicmooyinka uu bixiyo kuwooda ugu qaalisan waxaa ka mid ah awlaadda. Rabbi subxaana wa tacaala uu leeyahay: lilaahi mulku samaawaati waalard yakhluqu maa yashaa yahabu liman yashaau inaathan wayahabu liman yashaau dukuur aw yuzawijuhum dukraanan wa inaatha wayajcalu man yashaau caqiima. Ilaahay markuu tilmaamay cir iyo dhul iyo waxa u dhexeeya isagu inuu ka taliyo leeyahay, makhluuqaadka afar qaybood buu kala qaaday. Qolyo ka mida waxaan ugu deeqaa wiilal, qolyo ka mida waxaan ugu deeqaa gabdho, qolyo waan isugu daraa, qolyana madhalays baan ka dhigaa. Cilmigayga qotada dheer ee xeesha dheer baa Rabbi subxaana wa tacaala uu leeyahay. Haddii Ilaahay uu kugu daray, waalidow, inuu Ilaahay carruurku siiyo wiilalle oo gabdha leh ama qolo keliyaba Ilaahay uu ku siiyo, waa nicmo la doonaya in fara badan Rabbi subxaana wa tacaala in loogu mahad celiyo. Cid kale oo bixin kartaa ma jirto. Cid kale adduun oo dhan hadduu isugu tago inuu gabadh ku siiyo ama wiilku siiyo, isaan Ilaahay kuu qorin kuma siin karayaan. Saa daraaddeed awlaaddu waa nicmo aynu haysanno. Saa rasuulku leeyahay sal Allahu aleyh wasalam, qofkii awlaadda tarbiyaddooda ilaaliya oo diinta bara oo Qur-aanka bara oo tarbiyaddooda saxa oo ku dadaala intuu nool yahay oo toosiya, markuu dhintay ee qabri galay, isagoo god ku jiro oo qabri galay muddo, baa qabriga darajo kor loo qaadi doonaa. Kadibna wuxuu odhan doonaa: waxani xagguu iga yimi? Saa lagu odhan doonaa: biistikfaari waladika saalix, waa ducadii iyo dembidhaafkii ilmahaagii wanaagsanaa ee adduun aad kaga timi Rabbi subxaana wa tacaala uu kuu soo weydiiyey. Saa daraaddeed awlaadda in lagu dadaalo tarbiyaddooda waa muhiim, waa nicmo in tarbiyaddooda la toosiyo. Waxaynu isu dardaarmanaa, walaalayaal, waqtiguu kooban yahay, Rabbi subxaana wa tacaala kitaabkiisa in la barto oo waxbarasho oo dhan lagu dadaalo, kitaabka Rabbina si gaara isha loogu hayo oo lala dadaalo. Rasuulku salawaatullaahi wasalaamu calayh xadiidka Muslim baa wuxuu leeyahay, qofku markuu dhinto camalkiisu wuu go'aa saddex mid mooyaane, camalkaagii kale oo dhan waa istaagaya. Saddexda camal aan go'aynin weligood rasuulku wuxuu ku darayaa salawaatullaahi wasalaamu calayh oo ka mid ah Ilaa min sadaqatin jaariya. Adoo nool hantidaadii aad jeclayd iyo maalkaagii sadaqa aad soo bixisay oo waqafka iyo meelaha khayrka ah aad ku bixisay, waxay ka mid tahay waxyaalaha qabriga kuugu soconaya. Saas daraaddeed qofku inuu ku dadaalo waxbixinta iyo khayrka. Waxaa ka mid ah waxyaalaha ku anfacaya cilmi aad ka tagtay, midaad dadka bartay, midaad markaa faafisay, cilmi diiniya laga wadaa. Waxyaalaha ku anfacaya berri buu ka mid yahay. Waxaa ka mid ah waxyaalaha ku anfacaya qabri aw waladin saalixin yadcuu lah, ilmo saalixoo adduun aad kaga tagtay oo kuu soo duceeya. Waxaynu isu dardaarmanaa, walaalayaal, dadkii Rabbi subxaanahu wa tacaala, dadka Ilaahay isagoo ummaddiisii ay wada yihiin, haddana Rabbi subxaanahu wa tacaala dad gaara buu sheegtay. Xadiiska Anas baa Rabbi rasuulku leeyahay sal alla alih wasalam, Ilaahay baa maalinta qiyaame wuxuu odhan doonaa: inna lilaahi tacaala ahlina min annaas. Ilaahay wuxuu leeyahay dadka badh kuwiisa ah, dad gaara Rabbi subxaanahu wa tacaala leeyahay. Kadibna rasuulka lagu yidhi, saxaabada ku dheh, rasuulka Ilaahayow, dadka Ilaahay kuwiisa ahi waayo? Rasuulku wuxuu ku jawaabay: hum ahlulqur'aani ahlullaahi wa khaasatuh. Waa dadka ahlu qur'aanka ah, waa ehelka Ilaahay iyo dadkii khaasada ahaa ee Rabbi subxaanahu wa tacaala dadkiisa ahaa weeyaan. Saas daraaddeed waalid iyo walaal iyo dhallinyaro iyo waayeelba, sidii maanta aynu maqlaynay, in kitaabka Rabbi subxaanahu wa tacaala la barto, laga warhayo, lala noolaado 24-ka saacadood Ilaahay ku siiyey ee aad garatay inaad noolaato oo shaqaysato oo xamaalato adduun joogto, waa inaad daqiiqado ka mid ah kitaabka Rabbi subxaanahu wa tacaala aad la noolaataa, tarbiyadda awlaadda lagu dadaalaa, Rabbi subxaanahu wa tacaala cibaadadiisa lagu dadaalaa, akhlaaqda wanaagsan aad iyo aad loogu dadaalaa, daayarta lagu rabeeya akhlaaqda wacan iyo cibaadada iyo salaada, gabdhaha xijaabka iyo hadalka wacan iyo waxyaalaha wanaagsan lagu rabeeyaa, wiilasha kadaalika. Diin carruur ay ka muuqanayso baa berri waxayna tari karaysaa. Laakiin maanta carruur aynu iska sii daynay oo markaas say doonaan u soconaya oo wax fara badan laga ogayn, berri markaynu dhimannana wax fara badan ina soo xasuusan maayaan. Naftayda iyo nafiinaba inaasaan xasuusinayaa. Jazaakum Allahu khayran wbaaraka Allahu fiikum.
الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. تلك الدار الآخرة نجعلها للذين لا يريدون علوا في الأرض ولا فسادا والعاقبة للمتقين. من جاء بالحسنة فله خير منها ومن جاء بالسيئة فلا يجزى الذين عملوا السيئات إلا ما كانوا يعملون. إن الذي فرض عليك القرآن لرادك إلى معاد. قل ربي أعلم من جاء بالهدى ومن هو في ضلال مبين. وما كنت ترجو أن يلقى إليك الكتاب إلا رحمة من ربك فلا تكونن ظهيرا للكافرين. ولا يصدنك عن آيات الله بعد إذ أنزلت إليك وادع إلى ربك ولا تكونن من المشركين. Ilaahay subxaanahu wa tacaala baynu mahad celinaynaa, waa ku celcelinaynaa xamdinaqa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Marka labaad waxaan u mahad celinaynaa wejiyadan quruxda badan ee kala duwan ee culummo leh Odayaal leh, dhallinyaro, hooyooyin iyo hablaba leh. Runtii waa wax lagu farxo lagana xamdi noqo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa ku mahadsan inuu halkan inagu soo kulmiyey. Xadiiska saxiixa ah ee nebiga calayhi salaatu wasalaam ka sugnaaday: ma ijtamaca qowmun fii beytin min buyuuti illaahi yatluuna kitaab Allahi wayatadaarasuunahu fima baynahum ila nazalat calayhim alraxma, nazalat calayhim alsakiina wagashiyatuhum alraxma wadakarahum allahu fi man cindah, aw kama qaala sala allahu calayhi wasalam. Ma jiraan dad ku kulmaya guri ka mida guryaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala, iyagoo markaa isu daraasaynaya, waxa weeyaan isu sheegaya, isku wacdinaya, waxa weeyaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala isku xusuusinaya. Hadday saasi jirto, naxariista Ilaahay baa soo degta, xasilooni ayaa daboosha, xasilooni ayaa ku soo degta, naxariista Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa daboolaysa, malaa'igta Ilaahayna waa soo degaysaa oo waa imaanaysaa. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala agtiisa ayuu ku xusayaa dadka. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala inaynu ku jirno dadkaas. Ilaahay inaga mid dhigo kuwa Allah subxaanahu wa tacaala agtiisa uu ku xuso. Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaga mid dhigo. Waad garan kartaan qiimaha ay leedahay khaaliqu lkown, khaaliqu samaawaati waalardi, inuu ku xusayo oo ku sheegayo oo uu kugu faantamayo waxa weeyaan makhluuqaadkiisa kale. Walaalayaal, xafladdeennu ama kulankeennan qiimaha badani waxa uu daaran yahay waad garan kartaan, waana wada waxa weeyaan waana wada ognahay. Waa min baabi wadakir fa ina dikraa tanfacu lmu'miniin, waa isxasuusin uun. Laakiin kulankeennan quruxda badan inuu kitaab Ilaahay subxaanahu wa tacaala lagaga hadlayo oo lagu dhiirigelinayo dhallinyaro kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala baratay, intaasaaba sharaf ugu filan. Wax la isugu yimaado oo la isugu bogaadiyo, la isugu haniyeeyo, la isugu tahniyadeeyo, la iskugu dhiirigeliyo, la iskula farxo oo ka qiimo badan ma jiro kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Wax la barto oo adduunka maanta yaalla, qofka kitaabka baranaya waa inuu qodobkaa dareemo. Maanta adduunkan aynu ku nool lahay wax la qiimo ah ama la sharaf ah ama la boosi ma jiro kitaabka Ilaahay. Waxaa laga yaabaa maanta halka haddii uu ka soo galo nin dhakhtara oo waxa weeye dhakhtarnimada ku takhasusay oo waxa weeyaan aqoonta caafimaadka maadiga si wacan u yaqaana, waxaa laga yaabaa inaynu qiimayno oo waxa weeyaan macno weyn oo inala noqo. Laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala ilmaha yare Qur-aanka Ilaahay bartay agtiisa kaasaa ku qiimo badan, waayo waxa uu bartay waa hadalkiisii, waa wixii ugu qiimaha badnaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala isagaa isaga xamdinaqay soo dejinta uu kitaabkan uu soo dejiyey, isaga ayaa isagana xamdinaqay naftiisa. Alxamdu lilaahi aladii anzala calaa cabdihi alkitaaba walam yajcal lahu ciwaja qayiman liyundira ba'san shadiida min ladunhu yubashira almu'miniina aladiina yacmaluuna asaalixaati ana lahum ajran xasana. Ilahay isaga isaga mahad celinaya, waayo waa cadamadiisa iyo weynida uu hadalkiisu ama Qur-aanka uu leeyahay weeyaan. Saa daraaddeed walaalayaal, dardaarankayga koowaad ee aan naftayda iyo walaalaha waxa weeyaan heer Qoriley iyo guud ahaan waxa weeyaan qof kastoo muslim aan u dardaarmaya waxa weeyaan kitaabka Ilaahay aynu la noolaalno, aynu kitaabkan waqti siino oo nafteenna aynu ku tarbiyeyno, saynu kitaabka waxa weeyaan qiimihiisa aynu nafteenna barno. إن الذين يتلون كتاب الله وأقاموا الصلاة وأنفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية يرجون تجارة لن تبور. Bal ganacsi iyo tijaaro iyo wax laga faa'iido oo waxa weeyaan macaash ah oo aan khasaaraba lahayn. Maanta waxaa laga yaaba markaad halkaa dukaan ka furato ama meherad ka furato ama gaadhi soo iibsato doonto inaad ku ganacsato, waa wax khasaare iyo faa'iidaba labadaba yeelan kara.
Dukaankii waxaa laga yaaba inuu kaa kaco oo kuu shaqayn waayo oo faa'iido uu yeelan waayo. Gaadhigii waxaa laga yaabaa inuu kaa kharaabo oo gebigiisi birtiisii isagii dib isu cuno. Waxaa laga yaabaa haddii aad waxaad leedahay macaash adduunya ka doon inuusan sidii aad doonaysay inuusan kuu noqon. Laakiin Qur-aanku taa ma laha. Qur-aanku waa tijaaratan lan tabuur, waa tijaaro iyo ganacsi aad Ilaahay subxaanahu wa tacaala la gelayso aan khasaaro lahayn. Xadiiskii aynu maanta tilmaamanay, man qara'a xarfan min kitaabi illaahi falahu biha xasana waalxasanatu bicashri amhaaliha. Waxa weye haddaad hal xarafo ka mida Qur-aanka akhrido, waxaad helaysaa 10 xasano, hal xasano oo midkiiba ay 10 u dhiganto. Wax ka qiimo badan ama meel kaloo laga heli karaa, walaalayaal, ma jirto. Aynu kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala la noolaanno, nafteennana qiimaha ku yeesho. Wuxuu markuu qiimo kula leeyahay oo aad waxaweye agtaada uu qaali ku yahay, ayaa dayactirka ayaa dayaca ka ilaalisaa oo waqti siisaa oo juhdi ku bixisaa sidii aad u ilaalin lahayd. Maanta waxaa laga yaabaa qofku adduunyadan markuu joogo, xoogay adduunya markuu haysto, meesha uu isleeyahay meeshaasaa ugu ilaalsan oo ugu xafidan oo aan dayac kaga imaanayn baynu dhigananaa. Xoogay dahaba qofkii haysta, ma laga yaabaa inuu miiska saa guriga isaga saarsaaro oo meheradda markuu joogo waxa weeyaan meesha shaaha laga shubayo inuu iska saaro? Ma laga yaabaa? Qofkii dhowr boqoloo doolar gacanta ku haya, ma laga yaabaa inuu halkaa iska bushada ku rido, halkaa iskaga tuuro meesha alaabtaas iyo kabaha iyo yaalaan? Ma laga yaabaa? Suurtagal maaha. Sababta waxa weeyaan qiima agteenna qiimuu ku leeyahay. Saa daraaddeed baynu u ilaalinaynaa oo aynan u dayici karin oo macno weyn agteenna ugu samaynaya. Qur-aankuna waxaa la rabaa inuu intaa iyo in ka badan uu agteenna ku yeesho. Walilaahi almathalu laclaa. Laysagama qiyaas qaadan karo adduun yaroo kooban iyo kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala, laakiin waa tusaale un baan ka wadaa. Ardadaa Qur-aanka baratay dardaaranka aanu gudbinaya, walaale, waxay tahay: Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa idin waafajiyey nicmo aan dad badan la waafajin. Nicmadaa ilaashada, oo Qur-aanku akhlaaq buu u baahan yahay, oo Qur-aanku dhaqan wanaagsan buu u baahan yahay, oo Qur-aanku wuxuu u baahan yahay waxa uu ku farayo. Waqadaa rabbuka anlaa tacbuduu ilaa iyaah baa ugu horraysa, wabilwaalidayni ixsaana. Qur-aankanaad baratay ama baranaysid ee ku dhex jirtaa muxuu kaa rabaa? Inaad Ilaahay caabuddo. Halka salaaddii baa la aqiimay, adna halkanaad kubad ku ciyaaraysa. Qur-aankiina waa taqaanaa, waad dhammaysa ama xaafidul Qur'aan baa tii. Muxuu ku taray Qur-aankaas? Wax ma ku taray? Maya, kuma taray. Waxa koowaad ee la rabaa inuu Qur-aanku ku baro waxa weeyaan Ilaahay caabud oo salaada ilaali oo waxa weeyaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala si wacan u garo. Waa qodobka labaad, waalidkaa ixtiraam. Waqadaa rabbuka anlaa tacbuduu ilaa iyaahu wabilwaalidayni ixsaana إما يبلغن عندك الكبر أحدهما أو كلاهما فلا تقل لهما أف ولا تنهرهما وقل لهما قولا كريما. Ilaahay subxaanahu wa tacaala, haddii aad xaafidul Qur'aan tahay ama kitaabka Ilaahay baratay oo aadan garanayn waalidka in uu waajib ay kugu tahay inaad ateecdo, xaqa uu waalidkaa kugu leeyahay aadan garanaynin, markuu wax kuu dirso aadan maqlaynin, markuu waxbarashada kaala hadla aad afka u taagayso, aad laga yaaba inaad afka ku celiso, af lagaadayso, laga yaaba inaad waxba wax yeeshoba, Qur-aanka aad baratay maalinta qiyaama wuxuu kuu kaxaynayaa naarta. Ila adduunka waa laga tegayaa. Da'yar baad maanta tihiin, laakiin waad weynaanaysaan. Waxa weeyaan waa la tegaya, adduunka waa laga tegayaa, Ilaahay baa la hortegaya. Saa daraaddeed, walaalayaal, anoo aan dheeraynaynin, Qur-aanka akhlaaqiyaadkiisa iyo waxa uu idin amrayo insha Allahu tacaala ku dadaala oo dhaqan wanaagsan la imaada. Ilaahay subxaanahu wa tacaala hadalkiisa aynu kor u qaadno. Baaraka Allahu fiikum. Culummada iyo dhammaan akhyaarta magaaladana waxaan leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha idin barakeeyo dadaalkaa iyo juhdigaas aad samayseen. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha inagu wada anfaco da'yartaa iyo idinkabana Allah subxaanahu wa tacaala ha idinku anfaco. Jazakum Allahu khayran. Wasalaamu calaykum.
Tan lagu koryeelayo Qur-aanka Ilaahay iyo fantasiyaha kan ardadan Qur-aanka dhammaysay guud ahaan waa dhamay. Gaar ahaan waxaan salaan u dirayaa qoladii macallimiinta ahayd ee ku soo tacabtay ubadka kan ee soo gaadhsiisay heerka kan maanta.
Mahad iyo bogaadin baan u diraya haddii aanu nahay waalidiintii ilmayaashan dhalay. Waxaanu leenahay Ilaahay baaraka Allahu lakum, Ilaahay idinkana ha idin barakeeyo kuwa aad dhasheen, oo ha noqdaan idinka dhigaan kuwo xaafidiina oo diinta Islaamka ku toosnaada oo idinku anfaca. Ilaahay ha idinka yeelo kuwiin. Qolada dacwadda ee Laascaanood inooga soo socdaashay siday iyana inoogala qayb galaan xafladda tan iyo koruqaadidda kitaabka Qur-aanka, waxaanu leenahay tallabadaad soo qaadeen ba Ilaahay dambi dhaaf ha idinka dhigo, ta aad ku laabanaysaana Ilaahay ajar ha idinka dhigo. Qoladaasna sidaasaanu leenahay insha Allahu tacaala. Waxaan kaloo mahad kale u soo jeedinayaa ardada tan Qur-aanka dhammaysay maanta oo geliyey juhdiga iyo kaalintii lagu aadiyey. Aan odhan karo way guteen waajibaadkii la faray iyo wixii loo dirsay. Haddaanu waalidiin aan u dirsannay way fuliyeen aanu odhan karan, iyagana mahad baan u naqaya. Dhammaan ehelka reer Qoriley iyo dadka Islaamka ee ka soo qaybgalay xafladda tan, iyagu qudhoodu waxay u yimaadeen weynaynta kitaabka iyo tadabburkiisa. Marka dhammaan waxaanu leenahay war Ilaahay idinkana ajriga iyo idinka siiyo. Waxaanu ku noqonayaa ardayda tan Qur-aanka dhammaysay. Waxaan leeyahay ma dhowidin, ha u qaadanina inaad Qur-aankii dhammayseen oo waajibaadkii diintu idinka dhacay. Lama gaadhin, geedigu waa dheer yahay, meesha loo socdaana ma dhowa. Waxaan idinkula dardaarmayaa guntiga sii adkaysta, guntiga sii adkaysta. Xil idinkama dhicin, xilkaannu idiin diray weli ma dhowidin. Marka ha u qaadanina inaad meel gaadheen oo haatan aad fasax tihiin. War wakhti idinma dhowe, guntiga dhiisha iskaga sii dhiga sidaad meel ka dheer u siga. Maalinba xafladda heer baad gaadhi doontaan laydinku fantasiya laydinku dhigo marka insha Allah. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inuu idin barakeeyo Qur-aanka laydin dhigay, inaad naftiinna ku anfacdaan, inaad waalidiintiinna ku anfacdaan, inaad dadkiinna iyo deegaankiinna ku anfacdaan, inaad dhammaan Islaamka oo dhan ku anfacdaan baanu Ilaah idinka baryayna. Marka idinkana waxaan idin leeyahay war ma dhowidina, dadaalkiinna sii wada oo sii kordhiya weliba baan leeyahay dhallinyarada Qur-aanka maanta dhammaysay ee loo qabtay munaasabadda tan. Waxaan yar taabanayaa oo xusayaa oo ii muuqatay ardayda wiilasha iyo gabdhaha. Waxaan arki jiray gabdhaha oo wiilashu ka dheereeyaan, oo haddii cidi maalintaas soo baxdo intaasoo wiil soo baxdo gabdhuhu dambeeyaan baan arki jiray. Munaasibadda tan marka aynu eegno 75% baa gabdhuhu qaateen, wiilashiina waa 25. War gabadhii kuu shaqaynaysay ee aad malcamadda wada dhiganayseen ee marka aad ka baxda adna firaaqada ahayd iyana adiga kuu adeegaysay, sideeba iyana u soo baxday adna u maqantahay habsanunta? War wiilashow, tartan baa laydinka rabaa, gabdhihii meel bay idin marinayaan. Waxaan idinku baraarujinayaa inaad ka kacdaan oo fahamtaan oo qiirootaan. Gabadha idiin shaqaysay hooyadaad idinku canaananto, wiilka marada u maydh, wiilka qadada u kari, wiilka guriga u gogol, wiilka ay idinku maagayso, idina aad firaaqada iyo fasaxa leedihiin, sidee bay idinka dheeraysaa idina u habsaantaan oo u maqnaataan? Arrintan waxaan idin leeyahay wiilalow, war waa laydinka dheereeyey, gabdhihii baa idinka dheereeyey. Haddaydan ka kicin oo guntiga dhiisha iskaga dhigin oo la tartamin oo gaadhin oo dhaafinna, aad ceebaysantii. Waa aragtida aan anigu qabo. Idinkana intaasaan wiilashana leeyahay. Waa wakhti gaaban, hadalkan intaa ka badan oo ima muuqdo aan idhaahdo. Dhammaan waa ducaynayaa cidda munaasabadda ka soo qayb gashay noocyada kala duwan, hadday tahay macallimiinta iyo hadday tahay qolada dacwada iyo hadday tahay ardayda iyo hadday tahay waalidiinta iyo hadday tahay eegalka iyo qaraabada ka soo qayb gashay magaalada. Dhammaan waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum.
Uu sarreeyo xaflad la isugu yimaado ee lagu xusayo barashada Qur'aanka Kariimka ardaydaa dhammaysay, inta ka soo qayb gashay iyo intii hagaysay oo ay ugu horrayso culimmada, waalidiinta, ardaydii dadaalkaa soo gelisay.
Odayaal dhaqmeedkii deegaanka iyo ummadda wixii joogay oo islaam ah oo qiimaynaya dadaalkeeda, waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaa haddii aan ka gudbo, mahad gaara oo ballaadhan waxaan u soo jeedinayaa awalan macallimiintii deegaanka ee juhdiga intaa lee gelisay ardayda ee soo gaadhsiisay halka ay maanta xafladdaasi ka dhacayso. Mahad gaara ayaan u jeedinayaa. Aad iyo aad, aad iyo aad waxay naga mudan yihiin duco, waxay naga mudan yihiin ammaan, waxay naga mudan yihiin wax kasta oo qiimo leh oo wax ugu sarreeya bay naga mudan yihiin. Sida ay kitaabkaa u xambaareen oo ay u dhiibeen oo da'yartoodii iyo ciddii baahidoodii ay maanta saamayn ku yeelatay u gaadhsiiyeenna, duco ballaadhan baan isu jeedinayaa. Waxaa ammaan leh ardaydaa baratay qur-aanka, waana u ducaynayaa in Ilaahay ku anfaco inta maanta ay marayaan, intooda kalena gaadhsiiyo diinta islaamka, innagana uu inagu anfaco inta bartay iyo inta la nool, in innagana Ilaahay inagu anfaco. Waxaan hadalka ku ururinayaa, waxbarasho waa nolosha bini'aadmiga asaaskeeda, waa shayga ugu qiimaha badan, waa shayga la taaban karo qofku xididka uu ka noolaado ee naftu inta ay ku jirto uu ku noqdo qof isagu qofnimadiisa ku dhisma, ahaadana qof dadka iyo deegaanka labadaba anfaca, Allihii abuurtay ee xaqa ku lahaana ku garan kara waajibka ka saaran. Waxaan hadalka ku ururinayaa qolada dacwadda ee inoo timi ee safarkan inoo soo gashay ee inala wadaagtay munaasabadda tan, culimmadii ubadkan waxbartay oo inoo fadhiday oo hadda inoo fadhida oo inoo haysa meeshii aynu innagu u iilan lahayn aakhiriya adduunba, waalidiinta fadhiya ee tahniyadan wax ka qaybsanaya ee ka soo saara warshadda wax soo saarta ah, intaba waxaan ku salayaa salaamta islaamka mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad intaba. Aniga farxaddayda lama soo koobi karo. Awalanna waxaa keenay oo inaan farxad maanta intaa laga qaato booska aan ka farxayo waxaa soo gaadhsiiyey macallimiintii. Marka inaan ku noqnoqdana waa waajib. Wixii kale waxaa dhammeeyey Maxamed Cabdul oo waalidiinta ka mida oo iga horreeyey, raggaa dhallinyarada ay soo horfadhiya iyo inta u maqanba. War la kala dheeree orodse maaha, la kala dheeree orodse maaha. Wiilalow, waad maqlaysaan hadda, waa waalidkiin oo idin jecel. Maanta in laydin yidhaahdo gabdhihii guriga idinka markay waxbarashada ka wada baxdaan idiin shaqaynayay baa idinka dheereeyey, hadda rag baad u tihiin. Hadhowna markaad guryaha tagtaan waxaad odhan doontaan, annagu wiilal baanu nahadoo gabdhaha ha ka shaqeeyaan guriga. Waxbarashadiina waa laydin soo wada diray, idinkana tage. Intaa ka dadaala idinkuna. Wasalaamu calaykum.
Bulshada kala duwan ee xalfadda isugu timid baan salaamaya, salaanta islaamka ku salaamay, assalaamu calaykum. Salaan ka bacdi, waxaan u mahadnaqayaa marka koowaad Ilaahay baan u mahadnaqayaa marka koowaad, iyo marka labaad Iyo mar saddexaadba horta Ilaah baan u mahadnaqayaa, Ilaahayga suurtageliyey inaynu maanta xafladdan isugu nimaadno quruxda badan ee qaayaha badan ee farxadda iyo diinta Ilaahay la isugu yimid baan u mahadnaqayaa. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Marka labaad waxaan u mahadnaqayaa ama mahadinayaa macallimiintii ardaydan maanta meesha wax ku baratay soo gaadhsiiyey heerkaa baan u mahadnaqayaa. Kuwa kale haddeer fadhiyana gacanta ku haya ee iyaga qudhoodu insha Allah biidnillaahi kariim xafladdoodu iyaduna marba qayb soo bixi doonta insha Allah baan iyagana u mahadnaqayaa. Marka saddexaad waxaan mahadinayaa wadaadadii inoo ka yimid safarka dheer soo galay ee halkan inoo ku soo booqday ee sharafta iyo quruxda iyo wanaagga inoo ku soo booqday ee xafladdan maanta qaayaha badan ina kala soo qayb galay ayaan iyagana mahadinayaa. Soo dhowaadaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba insha Allah soo dhowaadaan leeyahay. Marka afraad waxaan mahadinayaa odayaasha bulshada qaybaheeda kala duwan, odayaasha, ardayda, haweenka, dhammaan xafladda inta ka soo qabtay qayb gashay iyo intana dhegaysanaysaba iyagana waan u mahadinayaa mar labaad iyo mar saddexaadba. Soo dhowaadaan iyagana leeyahay. Maanta waxaa sharaf inoo ah maadaama maanta aynu xaflad joogno diintii waxbarashada diinta ku saabsan waa alxamdulilah rabbilcaalamiin. Ilaahayna haynoo siyaadiyo insha Allah biidnillaahi kariim. Intaa iyo inka badan ba Ilaahay haynoo siyaadiyo. Marka kalena waxaan usii mahadnaqayaa ardaydii xafladdan ka qalin jebinaysa ama kitaabka dhammaystay insha Allah baan iyagana soo dhoweynaya u mahadnaqayaa. Maantana farxadaan la soo koobi karin oo innaba aan caadi ahayn ba annaga noo tahay, waana ku soo dhoweynayaa insha Allah. Marka kale waxaan soo dhoweynayaa ardaydan qalin jebisay. Dee dadkuu sii kala tegtegayaa kolley, haweenka badan ama nooga sii faradhuudhubanoo ama malcaamadda ha u soo dira ama qabanqaabadooda iyo mar walba dee kolley gacanta ku haya oo soo amabix, iyagana waan u mahad celinaya insha Allah, iyagana waan u mahadnaqayaa mar labaad iyo mar saddexaadba. Marka aad iyo aad iyo aad baan maanta u faraxsanahay, aad iyo aad baan u faraxsanahay. Marka wakhtiguna waa iska cidhiidh. Soo dhowaada, soo dhowaada, meel kasta soo dhowaadaan idin leenahay. Xafladdan quruxda badan ee qaayaha badan aan ugu qiimaysanna waan ku soo dhaweynaynaa 100%. Inta kale ardaydana insha Allah waxaanu gaarsiiyey, waxaanu rajaynaynaa intaa in ka sii badanba inay iyaduna maalin walba inoo xaflad jeediso. Wadaadada u dhigana waa u mahadnaqaynaa.
Waxaan leenahay Ilaahay miisaanka xasanaadka ha u saaro. Sideedaba maanta adduunka wax wax la dhaqdo dad baa ugu qiimo badan. Qof bila'aadana ama adigu dhal oo ilmahaaga ha ahaado ama gurigaaga ha joogo qaraabaha kula ahaado, inaad qof bila'aadana soo saarto oo wax barto waa waxyaabaha adduunka ugu qaalisan. Awlaaddu waa waxa adduunka ugu qaalisan ee Ilaahayna siiyey. In lagu tabcaayi waa waajib bay nagu tahay, waa mas-uuliyadiina saaran. Marka waalidka waxaan leenahay carruurta inaad ku dadaashaan oo guntiga dhiisha isaga dhigtaan aabba iyo hooyo oo isu garabsataan carruurtiinnu inay mustaqbal yeeshaan, inay waxbartaan. Qofka waxbartay adigana wuu kaa korayaa, hadhowna waxbuu kugu soo celinayaa adiga. Laakiin haddaadan waxbarin oo ilmahaaga toosin, aduu dhibaato kugula soo noqonaya. Waxaan u ducaynaynaa macallimiintii ku soo dadaashay, macallimiintii ardaydaa wax soo bartay, qur-aanka u dhammaystay. Ilaahay miisaanka xasanaadka ha u saaro. Waalidkii kula soo dadaalayna Ilaahay miisaanka xasanaadka ha u saaro. Fariin baan u dirayaa bulshada Qoriley. Fariinta aan bulshada Qoriley u diraya waxa weeye, magaaladeennu siday ahaan jirtay iyo maanta siday tahay waad arkaysaan. Magaalada dadku waa u soo jeedaan, cid maqan iyo kuwo halkan jooga iyo kuwo gobolka joogaba meeshan in la horumariyaa loo jeedaa.
Insha Allahu tacaala bishan gudaheeda waxaynu bilaabi doonnaa maxadkii iyo masaajidkiisii iyo dayrkiisii. Kitaabka Qur-aankaayi Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa waxa keliya ee adduunka ugu qaalisan. Waa hadalkii Ilaahay, waa hadalkii Ilaahay, waa dastuurka adduunkani uu ku kala socdo. Nin shaaciroo Qaxdaani la yidhaahdaa manduumo uu leeyahay markuu Qur-aanka ammaanayay ayuu hadallo qiimo badan ku sheegay oo wuxuu yidhi: huwa qowluhu wa kalaamuhu wa khitaabuhu bifasaaxatin wa balaaqatin wa bayaani, huwa cilmuhu, huwa xukmuhu, huwa nuuruhu wa siraatuhu alhaadi ila aridwaani, jamaca alculuuma daqiiqaha wa jaliilaha. Micnihii wuxuu aruuriyey buu yidhi culuumta teeda yar iyo teeda weynba. Gaaladu waxaysan maanta ogaan ama waxay hadda ogaadeen ayaa Qur-aanku 1400 sano ka hor sheegay. Waxyaabaha oo soo gaabinaya, waxyaabaha ardayga Qur-aanka dhammeeyaa faa'iidooyinka uu leeyahay. Anigu macallin baan ahay oo Laascaanood baan wax ka dhignaa iskoollada. Ardayga Qur-aanka dhammeeya isagoo aan iskool la geyn, marka hore Qur-aanka dhammeeya, ardayda kale wuu ka xariifsan yahay. Midda kale waxaa la doonayaa macallimiintana waxaan kula dardaarmayaa iyo waalidiinta, ardayga Qur-aan keliya haddii la baro, ardayga Qur-aan keliya haddii la baro oo Qur-aanka uu xifdiyo, faa'iidadu way yaraanaysaa. Ardayga waa in Qur-aanka micnihiisa, tafsiirkiisa waa inaad barataa. Waalidku waa inuu bartaa. Taleefannaa maanta Ilaahay ina siiyey, waad ku shubanaysaan, tafsiirkii baad dhegaysanaysaan. Waxaa dhacday waddamada gaalada ayaa arday Soomaaliya oo aabbihii nin wacan yahay iyo hooyadii ku dadaaleen ayaa Qur-aankay buu dhammeeyey, tafsiirkiina wuu bartay. Dabadeedna maadada juquraafiga la yidhaahdo oo ka warranta dhulka iyo cirka iyo oo ay gaaladu dhigaan ayaa macallinkiibaa wuxuu yidhi, macallinka markaa u dhigaya gaal buu ahaa, muu aaminsanayn in Ilaah jiro. Ardaygan dhiganayaana waa arday Soomaaliya oo muslim ah oo Qur-aanka tafsiirkiisa yaqaana. Macallinkii wuxuu yidhi, adduunkan cirkan iyo dhulkan waxbaa qarxay buu yidhi, waxbaa iska qarxay. Markii qaraxaasi uu dhacay cirkan iyo dhulkan baa samaysmay. Gaalkani wuxuu aaminsan yahay Ilaah ma jiro, adduunkani wuu iska samaysmay, waxbaa qarxay, dabadeedna cirkuna halkaasuu tegey, dhulkuna sidanuu noqday. Waa gaalkan macallinkaa ee juquraafiga dhigaya saasuu aaminsan yahay. Wiilkan yaree Soomaaligaana Qur-aanka tafsiirkiisii buu garanayaayo, samada iyo dhulku Ilaahay subxaana wa tacaala markuu sameeyey wuu isku dhajiyey, isagaa haddana awooddiisa samada halkaa geeyey oo biqayri camad taagay. Gaaladu maantay yidhaahdeen markii samada iyo dhulka la kala fujinayay qarax baa dhacay. Ilaahayna Qur-aankiisa ayuu inoogu sheegay. Micnihii Qur-aanku wuxuu tafsiirkiisa markaad dhegaysatid waxaad baranaysaa daqaa'iq alculuum, waxyaabo dee xeel dheer oo aan adduunkan cid taqaanaayo aysan jirin baad ogaanaysaa markaad Qur-aanka tafsiirkiisa baratid. Marka macallimiintana waxaan kula dadaalayaa tafsiirka Qur-aanka inay ardayda iyo waalidkaba u dhigaan, waalidiintuna inay Qur-aanka bartaan, weliba gabdhaha lagu dadaalo. Haddii wuxuu yidhi ninkii, al-ummu madrasa idaa acdadtaha acdadta shacban tayiba alacraaq. Hooyadu waa madaraso, waa iskool. Maanta anu waan ku faraxsanahay, si gaara baan gabdhaha u sii jecelahay. Saddexdaa gabdhood ee Qur-aanka dhammeeyey waxay leeyihiin farxad gaara runtii, waayo gabadhu waa hooyo. Qisooyinka dhaca waxaa ka mid ah Laascaanood malcaamad aanu dhigi jirnay ayaa arday baa markuu higaadi bartay aan Qur-aankii u bilownay, Qur-aanka wuu ku fiicnaa ardaygaas, xariif buu ahaa.
Markuu Suuratul Axqaaf gaadhay, juska shanaad, ayaa wiilkii yaraa Qur-aankii isku soo taagay. Qur-aankii baa ku adkaaday nag. Macallinkii dabadeedna wuu garaacaa. Markii horena arday fariidu ahaa. Ardaygii maalin dambaa loo yeedhay, macallinkii baa waraystay. Wuxuu ku yidhi, "Adeer, intii hoose ee aad Qur-aanka soo dhigan jirtay si wacan baad u soo diyaarin jirtay, waad ka bixi jirtay. Qur-aanka maxaa kugu dhacay?" Wuxuu yidhi, "Macallin, hooyaday baa shan jus taqaanay oo ilaa Axqaaf bay hooyaday taqaanay," buu yidhi. "Intay taqaanay baan hooyaday gaadhay," buu yidhi. "Marka hooyaday dee Qur-aankii waan dhaafay meeshay gaadhay oo iima marin karto. Hooyo Qur-aanka iima soo marin karta," buu yidhi. "Cid kaloo ii marisana xaafadda ma joogto." Marka hooyadu hadday Qur-aanka taqaano, ilmaheeduna xaafidulqur'aan buu noqonayaa, oo Qur-aankii bay u marinaysaa, way ka dhegaysanaysaa, way ka soo saxaysaa. Laakiin hooyo iyaduba aan jusca ma aqoon ama aan Axqaafba aqoon, dee ilmaheedu Qur-aanna dhammayn maayo. Marka macallimiinta maxadkiina waa laynoo furayaa. Hooyooyinka si gaara baanu xil isaga saaraynaa markaannu maxadka dhisno, haddii Ilaahay idmo. Waxaa la doonayaa inaad idinkuna ka qayb qaadataan dhismihiisa. Qur-aanka marka inaad barataan baa la doonaya. Nairobi.
Suuraddayda arkaysiyo inta sawdka maqlaysiyo ama mashaayiikhda samaantiyo odayaasha siqoobiyo ningarboodka socdaaliyo safafkooda haweenkaba waan salaamahayaaye, assalaamu calaykum. Sugaan waan iska daayayoo in dhowayd ma samayne, wax adduun la siyaadsho ama ruux u socdaalo cilmigaa u sarreeyee geeraar aan ka sameeyey silimka aan ka bilaabo. Sugaantaan dhihi doono su'aal baa u horraysee, aqoon tee u sarraysa? Zumar aayadaheediyo Wasaafaad iyo Leyl iyo Safo iyo Waduxaa iyo subaceeda Acraaf iyo sadarkeeda Nisaa iyo tobankan sax u sheegiyo afartiiyoo la saariyo boqolkoo la sifeeyey subanow nebigeennu salawaatullahi wasalaamu calayh sawdkii uu ku hadlaayiyo akhbaartii ka sugnaatee saxiixaynka ku taaliyo sunnadiisa wanaagsan baan wax kale la sinayne, baan wax kale la sinayno u sarraysa aqoone, waa inaan ku sugnaanoo sabigeenna barnaayoo iska saarno xil gaara. Afartaasi sameeyoo dariiqiisana saarayoo cilmigan ku sifeeyey. Sawd kaleetana waa kan: qofkii seegay dariiqiyo sunnadii nebigeenna salawaatullaahi wasalaamu calayh, dariiqii sunnadii nebigeenna iska daaya salaada, silic baa u dambeeyiyo saxariirka cadaabkiyo adduunyadana samaan iyo saliiduusan helaynine. Dhalinteenna sadhowdaye salaaddii iska daysiyo saaqidiinta qalloocdaye dad saaxiibay daroogee sigaarka iska cabbaayee aan aqoon u socdaaline ama siibay wanaaggee iska saydhay akhlaaqdee suraalkii ka dhacaayee aan wanaagba samaynin ma sirriiganayaane, ma sirriiganayaa samaanta u sheegoo u sifeeya wanaagoo u tilmaama saciiro sooyaalkooda u sheega. Sugaantaan tirinaya sawdkaasaa u dambeeyey. Wasalaamu calaykum.
Waxaan salaanta ugu horraysiinayaa culimmada safarka ee socodka inoo soo galay dhammaantood. Wakhtigoo gaaban waa soo koobaya insha Allahu tacaala. Waxaan kaloo salaamayaa hooyooyinka, aabbayaashii runtii waa yar yihiin galabta, wax ku dhacay garan maayo. Hooyooyinka waa buuxaan, waa yimaadeen, nidaagii iyo iclaankii iyo ogeysiiskii aan u jeedinayna waa soo ajiibeen. Baaraka Allahu fiikum. Waxaanu leenahay Ilahay idin barakeeyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala farxadda ardada Qur-aanka dhammaysay ay galabta baynu la farxaynaa. Wax lagu farxana Qur'aanka Ilaahay ayaa ugu qaalisan. Qul bifadli illaahi wa biraxmatihi fabidalika falyafraxuu huwa khayru mima yajmacuun. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay ha ku farxeen Qur'aanka, ha ku farxeen. Wax la isugu yimaado oo lagu kulmo Qur'aanka Ilaahay baa u qaalisan subxaanahu wa tacaala.
Insha Allahu tacaala waxaanu rajaynaynaa in sannad kasta, ugu yaraan sannad kasta, in mutakharijiin iyo dad maaragtay qur-aanka khatima ay soo baxaan. Waalidiintu waa mahadsan yihiin arrintaa. Keligayo kama aanan shaqayn karneen, mana aanan kari karneen. Waalidiintu dhinacooda ayay arrintaa nagala hayeen. Aad iyo aad bay hooyooyin iyo aabbayaalba ay u mahadsan yihiin. Insha Allahu tacaala arrintaasi markaas si ay ku timaaddo, iminka xafladdan aynu galabta dhignay waxaanu takhdiidinay ama jadwalkeeda aanu dejinnay sannadii hore 2020 bishii saddexaad. Iminkana bishii saddexaad baa galabta waxay tahay 11. Sidaasoo kale waxaanu doonaynaa insha Allahu tacaala arday sannadka dambe 2022-ka qur'aanka khatinta oo dhammaysa oo jadwalka qur-aanka loo dejiyo. Sidaasi si ay u timaadana waxaanu insha Allahu tacaala aanu samayn doonnaa inaanu waalidiinta la tashanno oo aanu shirinno oo la helo arday xaraysa oo cuntada iyo hurdadaba guriga u doonata, laakiin malcaamadda iyo madarasada ku xaraysan. Haddii aan sidaa la helin, la heli maayo sannad kasta arday soo baxda. Beertu haddii beertii ay ahayd yaanya ka soo bixi weydo, basal ka soo bixi weydo, baradha ka soo bixi weydo, wax kalaa laga dhiganaya, xoolaha lagu xaraysanaya, berkad baa laga qodanaya. Dhulkii wixii loogu talagalay haddii ay ka soo bixi waayaan, masaajidka aynu ku jirno haddii lagu cibaadaysan waayo oo dad ku tukanaya la waayo, bakhaar baa laga dhigan karaa. Haddii wax ku tukanaya la waayo oo odayaashiina ay iska dhintaan, dhallinyaradiina ay iska saaqidaan oo waxa weeye salaadda ay ka tagaan. Sidaasoo kale wax walba wixii loo sameeyey haddii la waayo, in la bedelo ayay noqonaysaa. Marka in macallimiintu ay niyad jabaan, ardaduna ay niyad jabto ma rabno. Waxaanu rabnaa sannad kasta insha Allahu tacaala in arday soo baxdo. Taasna insha Allah waalidiinta ayaanu kala tashan doonnaa. Waxaad wada ogtihiin 2010-kii ayaa ugu dambaysay Qoriley arday qur'aan xafida. 2010-ka ayaa ugu dambaysay, waa 10 sano ama waa 11 sano ayaa ugu dambaysay. Gabadhiina ayaan Cabdiqani Axmed Warsame oo qur-aanka markii xanuunku dhacay labada suuradoo u dambeeya, Alcimraan iyo Albaqara, ay halkan ku khatintay oo xafladda loo dhigay. Gabadhaasi waxa weye qur-aanka halkan kama dhammayn. Yaan sidaa loo fahay. 2010-kii ayaa ugu dambaysay. Taana waxaa sababay colaadihii iyo abaartii iyo macallinkan keen kanna ha tago. Waxa weeye haddii macallin tago, mid kale yimaado, wuxuu uga bilaabaya birebinaas buu uga bilaabaya, wuu soo celinaya ardadii. Macallinkii hore macnaha dariiqadiisii raaci maayo. Marka si aynu u helno sannad kasta arday qur-aanka dhammaysa, waa in aynu helno arday xaraysa. Jasaakum Allahu khayran, aad iyo aad baad u mahadsan tihiin dal iyo dibadba. Insha Allahu tacaala inta na dhegaysanaysa ama na arkaysa, aad iyo aad baannu idiin salaamaynaa. Inta inaga maqan ee reer Qoriley waxaanu leenahay insha Allahu tacaala arrintaa nagala qayb qaata. Malcaamadda iyo madarasadii aad dhisteen, aad soo dhowayseen, waad ku mahadsan tihiin. Bacd Allah, Ilaahay subxaana wa tacala baa ina waafajiyey nabadgelyada iyo biyaha Ilaahay noo soo saaray iyo barwaaqada iyo macadkii oo noogu xiga. Aan ku mahadnaqno arrintaana, aynu ka wada shaqayno danta guud iyo danta waxa weeye caamka ah aynu ka wada shaqayno. Wajazaakum Allahu khayran.
Isugu jira waxa weeyaan xafladda qiimaha badan ee maanta waxa weeye loo qabtay ardada qur-aanka dhammaysay, saddexda gabdhood iyo wiilka. Waxa weeye aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Runtii wax lagu farxo weeye, wax qalbigu ku raaxaysto, wax qalbigu ku dego, wax waxa weeye qof waxa weeye iimaan leh uu ku farxo weeye. Insha Allahu tacaala arrintaa aad iyo aad baan u bogaadinaynaa. Waxaan u mahad celinaynaa dhammaan macallimiintii waxa weeye arrinkaa ka shaqaysay, ardaydaa ku dadaashay, tacabka ku bixisay. Ilaahay haydin barakeeyo. Waalidiintii waxa weeye iyaguna ku tabcay ee arrinkaa waxa weeye macallimiinta garab istaagay, iyagana Allaha barakeeyo. Runtii insha Allahu tacaala saan dareemayo halkan waxa weeye waxa maanta aynu isugu nimi waa qur-aankii Ilaahay oo la khatimay. Sidaa culummadu inoo sheegtay, waxa weeyaan qur-aanku waa waxa ugu qaalisanee adduunka yaalla. Saynu ognahay, waxa weeyaan waxa adduunka yaallo oo dhan waa makhluuq oo wax Ilaahay abuuray, laakiin qur-aanku makhluuq ma aha, waa hadalkii Ilaahay, waa shayga keliya ee aan makhluuqa ahayn ee adduunka dhex yaalla weeye. Saa darteed qiimo aad u weyn buu leeyahay, waana hadalkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala.
Ilaahay samada iska lahaa, cirarka iyo dhulalka iska lahaa, bini aadanka abuurtay, koonka oo dhan Allaha iska leh, hadalkiisii weeye, wax ka qaalisan ma jiro. Saa darteed qofka Qur-aanka dhammeeya ama Qur-aanka barta ama guriga Qur-aanka laga dhammeeyo ama Qur-aanka lagu xifdiyo, guryaha kale waa ka fiican yahay. Qofba qofkuu Qur-aanka ka fiican yahay waa ka qiimo badan yahay. Insha Allahu tacaala waxaan boorinaynaa khayrkaa ka socda magaalada Qoriley in halkaa laga sii wado, ardadu ay dadaalaan, macallimiintu juhdiga ay ku jiraan inay labalaabaan, waalidiintu inay waxaweeye dadaalka halkaa ka sii wadaan. Sida inoo muuqata dee maanta waxa weeye wiilashii iyo gabdhihii, dee gabdhihii baa badiyey. Saddex gabdhood baa Qur-aanka dhammeeyey iyo hal wiil. Wiilashii maanta waa laga badiyey, gabdhihii baa ka badiyey Qur-aankii, saddex gabdhood baa dhammeeyey. Saa darteed xagga xuduurkana iyo xagga imaanshaha xafladdana dee dumarkii baa ku badiyey, odayaashii dhowr oday baa ka jooga. Marka waxa weeye dumarka aad iyo aad baan ugu bogaadinaynaa gabdhaha Qur-aanka dhammeeyey, sidaa fiicane aad u timaadeen insha Allahu tacaala.